Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii lixaad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana silsilada qaybteeda hore kitaabkii ugu dambeeyey oo ahaa ikhtisaarkii iyo tahdiibkii kitaabu shariica liabi Bakr Maxamed ibn Alxusein Alajuri raximah llah. Ikhtisaarka iyo tahdiibkan aan ku magacawnay Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Silsiladeenna waxaa ka horreeyay, haddaan idin xasuusiyo, shan kitaab. Kitaab koobaad wuxuu ahaa Kitaabu Sunna lilMusani. Kitaabka labaadna wuxuu ahaa Ictiqaadu Ahli Alxadiid iyo Ahli Sunna liabi Bakr Alismaaciili. Kitaabka saddexaadna wuxuu ahaa Ictiqaadu Asxaabi Alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni. Kitaabka afraadna wuxuu ahaa manduumadii raa'iyada ahayd ee Zanjani raximahullah. Kitaabka shanaadna wuxuu ahaa Libaana can Usuuli Diyaana liabilxasan Alashcari. Shantaasoo shantuba a'immada shaaficiye ahaayeen, mid walbana kitaabkiisa markaan ma soo maraynay aan tarjamadiisi iyo wixii laga yidhi ku soo sheegnay. Kitaabkanna waa qaybtaas manhajka kitaabkii ugu dambeeyey lixaad ee ikhtisaarka iyo tahdiibkii Kitaabu Shariica lilimaam Alaajuri oo dhintay 360 hijradu markay ahayd, sidaan tarjamadiisa oo faahfaahsan ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu soo sheegnay, horey u soo sheegnay, silsiladaas inay weheliyaan kitaab badan oo a'immada shaaficiyadu ay qoreen. Waxaa kaloon sheegnay sababta inay saddex sababood tahay aan silsiladan u samaynay. Midda koowaad, dadkana Soomaaliyeed madhab ahaan waa dad shaaficiye ah, waxaana wakhti badan ka qaalib noqday xagga caqiidada madhabka loo yaqaano madhab Alashcari. Mukhtasaraadka manhajkaas ayay diraaseeyaan, markaasay waxay yidhahdaan madhab ahaanna shaafici baanahay, caqiida ahaanna ashcari baanahay, ilaa ay uga maleeyaan in a'immada shaaficiyaduba inay calaa madhab Alashcari fi lcaqiida ahaayeen. Qayb badan in ayna ogeyn in ashcariyada madhabka la yidhaahdo hadda la diraaseeyaay uu yahay madhabkii jahmiyada oo magaca laga bedelay meelo badan oo ka mid a. Abulxasan Alashcarina uu dhalashadiisu kaba dambaysay Imaamu Shaafici, oo madhabkan ay u tiirinayna ay yidhahdeen bilowgii qarnigii afraad ayuu ahaa, sida ibaanada aan kaga soo hadalnay. Dadkanu inta badani ma oga kutubta a'immada sunnada, caqiidatu ahli sunna wa ahli alxadiidi wasalaf laga qoray, a'immada shaaficiyada ay qoreen, ayna dadkeenu ka warqabin. Weli waana arag kitaab gaar Imaamu Shaafici uu qoray oo caqiidada ka qoray, laakiin aqwaashiisa kutubta caqiidada ee musnadada in badanna waa ku soo marnay, kuwa kalena waan ku mari doonaa kitaabkeennan. Atbaacdiisii, ardaydiisii Musani oo mukhtasarka le kitaabkii uu qoray iyo raggii ka dambeeyey ardaydooda ahaana aynu soo wada marnay. Qodobka sababka labaad wuxuu ahaa a'immada shaaficiyadu waa dadka ugu badan ee ka qoray caqiida ahlisunna iyo caqiidatu ahlilxadiid kutub ka qoray, kutubtaasoo axaadiisteedii, aathaarteedii iyo asaaniiddeedii wadata. Waxaa ka mid ah Alradd cala Aljahmiya lilimaam Abi Cabdillahi Axmed ibni Xambal uu leeyahay, 241-kii hijradu markaa hayd geeriyooday. Waxaa ka mid ah Alraddu cala Aljahmiya Abi Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi oo 280 hijradu markay ahayd dhintay. Insha Allah kitaabkaasoo noqon doona silsiladeena kitaabka toddobaad oo isagana ikhtisaar iyo tahdiib ku samayn doono. Waxaa ka mid a Naqdu Daarimi calaa Bishri Almarisi oo Abi Cuthmaan Iddaarimi, Abi Saciid Iddaarimi, Cuthmaan ibni Saciid laftiisa uu leeyahay. Dabcan kitaabkiisa Radda cala Aljahmiya kan ka horreeyey 250-kii ka hor buu qoray, sidaan kitaabka markaan gaadhna arki doono.
Sariixu sunna Abi Jacfar Maxamed Jariir Atabari saaxibu tafsiir ku leeyahay oo dhintay 310 hijradu markay ahayd. Kitaabu sunna Abi Cabdillaahi Maxamed Nasr Almarwazi uu leeyahay oo geeriyooday 294-tii markay ahayd. Juz oo su'aaliya ajwiba ah fii usuuli iddiin uu leeyahay Abulcabaas ibni Surayj oo 303-dii hijradii dhintay. Waxaa ka mid a kitaabka Tawxiid Imaam alaima Ibni Khuzayma, Maxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma uu leeyahay, ninkaasoo geeriyooday 311 hijradu markay ahayd. Waxaa ka mid a Maqaalaat alislaamiyiin Abulxasan Alashcari uu leeyahay 324-tii geeriyooday. Qayb juz-o wuxuu leeyahay Caqiidatu Ahli alxadiid la yidhaahdo, isaguna ku caddaynaya inuu caqiidadaa isaguna haysto. Waxaa ka mid a kitaabka Atanbiih fi raddi cala ahli alahwaa'i walbidac Abulxusein Almalti uu leeyahay oo 377-dii hijradu markay geeriyooday. Kitaabu ru'ya baa ka mida, axaadiida Ilahay in la arkaya aakhira ahlujannuhu ay arki doonaan, Abilxasan Cali bni Cumar Daara Qutni Alxaafid uu leeyahay oo 385-tii geeriyooday. Kitaab kaloo uu leeyahay Daara Qutni oo isna Axaadiisu Nuzuul la yidhaahdo baa ka mida. Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaacati, kutubta ugu waaweyn caqiida musnada laga qoray Ahlusunna oo ka mid ah, Abulqaasim Alaalakayo 418 hijrada marka hayd geeriyooday uu leeyahay baa ka mida. Waxaa ka mid a Alintisaar liahli alxadiid Abulmudafir Asamcaani uu leeyahay 489-kii geeriyooday, oo isagana kitaabkiisaas qaybo ka mida la hayo. Inta hore aan ku sheegayey waa kutub la wada hayo oo taalla wey. Alxujatu calaa Taariki almaxaja ka mid ah, Nasr ibn Ibraahim Almaqdisi axadu fuqahaai shaaficiyati ahaa oo 490-kii geeriyooday oo Samcaani sanad ka dambeeyey. Waxaa ka mid ah Alxuja fi Bayaani almaxaja oo uu leeyahay Qawaamu Sunnati Alasbahaani, ninka Atarkiib watarhiib kitaabka weynee aana iska leh, oo geeriyooday 526 hijradu markay ahayd. Waxaa ka mid a Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar oo uu leeyahay Alcumraani, ninka kitaab Saaxibulbayaan laho 558-dii geeriyooday, oo kitaabkan weyn ee fiqiga ah shaaficiyada maraajicda ka mid ah Cumraaniga iska leh reer Yamaneed uu leeyahay. Intaasaa ka mid ah, ma wada aha, iyo kuwo kale oo halkan aanaan ku sheegin, ka kitaab Araddi cala Aljahmiyati Ibn Abi Xaatim Alraazi, Ibn Abi Xaatim uu leeyahay baa ka mid ah, iyo kuwo kale, ama Alxayda walictidaar Cabdilcaziiz Alkitani Kinaani leeyahay Almaki. Intuba ayma rag shaaficiyaa wey. Waanaan arki doonaa tacriifkooda markaan kitaabka Radda cala Aljahmiya gaadhno baan kutubtaa qaybo ka mida tacriifin doonaa iyo wixii laga yidhi. Tan saddexaad, inaad shaaficiye noqoto inayna ku fillayn muctaqadkaagu inuu saxan yahay, way u baahan tahay shaaficiyadii inaad dadka madhabka shaaficiyada u nisba sheegta inaad iska ilaalisaa qaybo badan oo ka mid aho ay noqotay xagga caqiidada dad badan isugu yimaadaan. Qayb muctasilo, weliba kibaarulmuctasila ka mida, kalqaadi Cabdiljabbaar oo usuushoodoo dhan qoray. Waxaa ka mida Abibakr ibn Alakhshiid oo raggii mutakalimiintii waaweynaa muctasilada ka mid ahaa. Abu Yuusuf Alqaswiini baa ka mid ah oo mufasiriintii muctasilada ka mid ah. Rag kalena intaasi waa muctasila baa cad weeye. Rag kaloo shaaficiyada waaweyn ka midana waxaa lagu tuhumaa inay muctasilo yihiin wax la wadaagaan, sida Cali ibn Xusein Almascuudi, Abulxasan Almaawardi, Alqafaal Alshaashi Alkabiir iyo rag kale. Waxaa kaloo shaaficiyada u nasab sheegta umam kale oo jahmiye iyo murji'iya kulaabiye ah. Kulaabiyada ninka aabbahaba u ah Abu Moxamed Cabdullahi ibni Saciid ibni Kulaab ayaa ka mid ahaa shaaficiyada. In kaloo fara badanna waa la mid yihiin. Madaahib waxay ahayd madaahibtaasi mambuuda ah shaaficiya, a'immadii hore ee shaaficiyada, a'immada sunnada markay qorayeen, laakiin gadaal xidowla Alayuubiya ka dambeeyey iyo Salaxudiin Al-Ayuubi oo madhabka mutakalimiinta qaatay, madaaristiina iyaga u khasisay, ayaa qayb weyn ku lahaa in loo dhiibo dadka madaahibtaa rumaysan majaalaadkii fiqiga, qadihii, fatwadii, tadriiskii iyo intii wixii ka dambeeyey fiditaanka iyo fidiida aad uga dambeeyey quruuntii mufadalada ahayd.
Marka saas darteed, maadaama saddexdaas sababood dartood in qofku uu kala ogaado baad u baahan tahay ayay ahayd waxaynu sababka saddexaadan u samaynay. Bal qaarkood haddii aad aragto madhabka Imaamu Shaafici aqwaashiisa markay soo guuriyaan bay radiyaan oo naqdiyaan oo la caqiida maaha. Sidaad arkayso Alfakhri Araazi Masaa'il aliimaan markuu ka hadlaya naqliga Imaamu Shaafici, iimaanku qowl iyo camal iyo inuu ka kooban yahay uu ka leeyahay naqliga Imaamu Shaaficina, kitaabkeenana ugu tegi doonaa Ashariica, iyo sida aan ugu tegi doono Abulmacaali Aljuwayni kitaabu Shariica iyo ragga amada hore waxay qoreen kitaabtaan soo sheegaynay oo kamidos Ajuri ka magacaabayo inuu aada u maagayo aathaartii Jahmiyada ee saamaysay darteed iyo aqoon yaraantii uu nusuustii aathaarta u lahaa, ilaa ashaacirada qaarkood sida Alqurtubi iyo ay radiyaan oy dhahaan warkaad sheegaysa waa ku talaxtag iyo kabadbadis weeye, sidaas maaha. Mar haddii shaaficiyadii farabateen, duruq kala duwan qaadeen, shiico ka mid noqdeen shaaficiye ah, muctasile shaaficiyaa la helay, kullaabiye shaaficiyaa la helay, jahmiye shaaficiyaa la helay, murji'a shaaficiyaa la helay. Maxaa saxan caqiidadii Imaamu Shaafici iyo jiilkii hore caqiidadoodii in la qaata inay saxan tahay? Kutubtii iyo ummahaadkii iyo mu'alafaadka ay ka tageen ay qoreen ee caqaa'idkan dariiqa saxdaa ka leexday ku radinayeenna aad barato, dadkana usuushii caqiidadeeda saxnayd lagu xidho bay silsiladani ujeeddadeedu tahay. Saas darteed inaad noqoto, si kale haddii loo yidhaahdo, inaad Shaafici noqoto usuulan wa furuucan, oodan furuucan keliya noqonin, caqiidadana Imaamu Shaafici iyo dadkiisa mihi aadan dhihin bay silsiladani u samaysan tahay. Intaasi waa muqadimada guud ee silsilada. Innaga kitaabkeennan Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica, waxaan muqadimadeeda iyadana intaa hordhaca kadib ku daraynaa inaan Imaamu Ajuri tacriifino iyo mu'alafaadkiisa, kadibna aan kitaabkiisa iyo tacriifinno mawduucaadkiisa iyo manhajkiisa iyo innaga camalkeenna. Intaa wixii ka dambeeyana aan masaa'ilkii kitaabka u gudubno. Alimaamu Alajuri aimo badan baa tarjama u sameeyey. Aimada madhabka shaaficiyaduna waa u tarjameen, sida Subki, Ibnu Kathiir, Ibnu Qaadi Shuhuba iyo ragga lamidka ah. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibn Alxusein ibni Cabdillaahi, kunyadiisana Abubakar baa la yidhaahdaa. Nisbadiisa deegaan waa Baqdaad Albaqdaadi. Baqdaadna xaafad iyo meel la dhihi jiray Aajur ayuu ka deganaan jiray. Nin faqiiha buu ahaa, nin muxadithana waa ahaa. Ajuri wuxuu dhashay qiyaastii 264-kii. Markii saa la yidhahdo, waxay isku da'aad wakhtiyo ahaayeen Abulxasan Alashcari oo 260-kii ilaa 264-tii buu dhashay, ilaa 70-kii qaar jirna ay jiraan wuu dhashay. Marka ragga isku wakti oo isku da'aaday ahaayeen. Baqdaad nin ahla sheekha oo axaadiidta wariyo oo taxdiidka sameeya oo la yimaaduu ahaa 330-kii ka hor hijradeedii. Kadib wuxuu soo wareegay Maka, Makuu degay oo ku nagaaday ilaa uu geeriyooday 360-kii, isagoo da'diisu tahay 96 sano. Hadaa huwa asaxiix inuu wakhtigaa dhashay, waana midda uu rajaxayo Attaqiy Alfasi fi Alciqdi Athamiin, oo wuxuu leeyay juska labaad 164: Ajuri wuxuu geeriyooday maalin Jimcaah oo 1da bisha Muxaram ah sanadka 360 hijrada markay ahayd buu Maka ku geeriyooday, iyadaana lagu aasay. Da'diisuna 96 sanay ahayd ama wax lamida. Haddaba markii aad Xilligaa 96 sana ka goyso, 360kii horraanteedii buu dhintay. Marka 359kii buu dhammaystay, bilowgii sanadkii ku xigayna waa dhintay. Haddaad 96 ka goyso, 64tii, 63dii bay soo bixi. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen maye, 80kii meelaha inuu dhashay oo siddeetameeyuu jiray, waana qowlka Dahabi uu leeyahay. Waxay la tahay aniga, waxay la raajixisan qowlka Taqiy Alfasi fi alciqdi athamiin. Waxaana isleeyahay waxaa tusaya Ashariica Lilaajuri, xadiidka raqam 72 ah, wuxuu ka warinayaa tabcada Dumayji iyo can Abi Jacfar Moxamed ibni Khaalid Albardaci fi lmasjid alxaraam sanata 279, 79, 279kii. Haddii sidaa la yidhahdo, 15 sanuu jiraa da'diisu wakhtigii samaaca, waa tahay inuu Maka yimid ama keligii ha yimaado ama dad ha la socday bay tilmaamaysaa. Nusakha qaarkood halkaa 79 uu leeyahay, 99 bay leeyihiin, sabciinka ay tisciin ka dhigayaan. Ama Imaamu Dahabi isagu wuxuu leeyahay abnaa'u thamaaniin buu ahaa markuu dhimanayay, 280kii meelaha inuu dhashay bay noqono. Wakhtiga geerida Abi Cuthmaan, Abi Saciid Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi sanadku dhintay buu isna noqon, sanadka u dhashay dhintay. Si kastaba ha noqotee, uun da'aadda wakhtiyadaas ayuu ahaa. Shuyuukhdiisa culimo badan buu waxa ka maqlay, rag badan oo ardayana waa soo saaray. Shuyuukhdiisa khalqiga badan ee uu ka mariyay, Baqdaad waxay ahayd caasimaddii khilaafada muslimiinta, culummadu meeshay isugu yimaadaan bay ahayd. Makana dad badan buu kaga maqlay oo meesha muslimiinta xajka iyo cumrada loo soo aado iyo in la degoo lagu noolaado, culummo badan ku noolaadaan, si isaga markii dambe ugu wareegay bay ahayd. Laba meelood waxay ahayd aad loo yimaado. Marka dad saas darteed buu ragba dad badan oo culummo ah ka maqlay iyo raggii faraha lagu tilmaami jiray ee wakhtigiisa, ilaa uu ka qoray mashiikhadiisii iyo culimmadiisii. Kitaab buu ka qoray oo Athamaaniina Xadiidan la yidhaahdo, uun ka hadli doona 80 xadiidan can 80 shaykhan waay. Ragga ugu badan waxaa ka mid ah, ugu mashhuursan ragga waxaa ka mid ah Abubakr Jacfar ibni Maxamed Alfiryaabi, Kitaabu Alqadar iyo kutubta kale ninka iska leh. Kitaabu Shariicana aad buu uga wariyey, ilaa 390 iyo wax riwaayo ayuu kitaabkan kaga wariyey. Ninkaasina dee Firyaabi raggii a'immadii xadiidka ee mashaahiirta ahaa ee waaweynaa weeye, oo la yidhaahdo axad awciyati alcilmi weeye, ahli almacrifati waalfahmi buu ka mid ahaa, aclaamu almuxadithiina fii kulli baladin buu la kulmay ilaa aakhirihi. Aakhirkiina Baqdaad buu dego ku dhintay oo sheekhu u ahaa. Dahabina uu leeyahay alimaamu alxaafid athabtu sheikhu alwaqti Abubakr Alfiryaabi alqaadi. Ninka labaad wuxuu ahaa, waa shuyuukhdiisa ninka ugu da'weyn baa la yidhaha, ugu horreeyey, ugu da'weynaa, Abu Muslim Alkashi ama Kaji, shinna waa la akhriya, jimna waa la akhriya. Ibraahim bn Cabdillahi bni Muslim reer Basra ahaa. Ajuri 301dii buu geeriyooday. Abu Muslim Ilkajina 292dii buu geeriyooday. Isagana culimmadii waaweyneyd ee aimada xadiidka iyo fiqiga iyo asaaniidda caaliyada ay ku dhammaatay buu ahaa wakhtigiisii, oo ahlulfadli waalcilmi waalamaanati uu leeyahay ninka la yidhaahdo Khatiib. Dahabina uu leeyahay asheikhu alimaamu alxaafid almucamar sheikhu alcasri, ninkaas waa ka mid aha. Abu Shacayb Alxaraani Cabdullaahi bn Alxasan ibni Axmed baa ka mid ah oo 295tii geeriyooday, oo isagana midii mashaahiirta ahaayee xadiidkee loo tartami jiray ka mid ahaa, oo Dahabi leeyahay sheikhu almuxadithu almucamar almu'adib. Khatiibna taariikhu Baqdaad oo aad ugu ammaanayo baa ka mid ahaa. Raggu ka wax ka maqlay waxaa ka mid aha Caliy bn Alxuseyn ibni Xarb ibni Ciisa Albaqdaadi, qaadiga ahaa, aimadii Shaaficiya asxaabu alwujuuha ka mid aha, Abu Cubayd ibni Xarbaweyh la yidhahdo, asxaabu alwujuuhda ka mid ah, 319kii hijradu markay ahayd geeriyooday. Oo uu leeyahay Subki tabaqaatu Shaaficiya markuu leeyahay kaga hadlayo qaadi Misra wa axadu arkaani almadhab, tafaquhuisuna calaa Abu Cubayd ibni Xarb Weyhi buu ahaa. Waxaa ka mid ah Abubakar Cabdillaahi bni Moxamed ibni Ziyaad Annaysaburi alfaqiih, Ninka aimadii fiqiga iyo xadiidka ahaa, aimadii fiqiga iyo shaaficiyadana ahaa, oo Subku yili alimaamu alxaafid alkabiir Abu Bakr Naysaburi alfaqiih, kaana imaama casrihi min ashaaficiyati fi lciraaq bilciraaq. Isagana ragguu ku tafaquhay buu ka mid ahaa. Markuu Naysaburiga tilmaamaya Subki wuxuu leeyahay: kaana imaama casrihi min ashaaficiyati bilciraaq wa min axfadi annaasi lilfiqiyaati waاkhtilaafi asaxaaba. Daara Qutni oo ka sheekaynaya wuxuu leeyahay: weligeed nin ka xifdi badan Abubakr Naysaburi ma arag. Ziyaadada alfaada iyo mutuunta iyo wax walba si fiican buu u kala yaqiin oo kala xafsanaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa, waana ninka qoray kitaabka Ziyaadaat cala Almuzani, ninka qoray way, ninka iskale waa matbuuc. Waxaa ka mid ahaa ninkii qaariga ahaa, muqriga ahaa, Abubakr Alqaasim ibni Zakariya ibni Yaxya Almutaraz loo yaqiino, 309 hijiradu markay ahayd dhintay. Abu Cubaydin Xarbooye oo 324. Abubakr Naysaburi isaguna 324-tii buu dhintay. Waa ninka lixaad oo Mutaris ahna 305-tii buu dhintay. Isaguna ragga aimadii qur-aanka iyo xifdiga iyo qiraa'aadku ka mid ahaa, oo Dahabi alimaamu alcalaamatu almuqri'u almuxadithu thiqa uu leeyahay waaye. Daara Qutniyana aad u ammaaneen. Khatiibna uu leeyahay: kaana min ahli alxadiidi waasidqi waalmukthiriina fi tasniifi almusnadi waalabwaabi waalrijaal. Waxaa ka mid ahaa Axmed ibn Alxasan bin Cabdiljabaar Asuufi ninka la yidhaahdo, oo 306-dii geeriyooday, baa shuyuukhdiisii ka mid ahaa, oo isagana uu leeyahay ninka la yidhahdo Dahabi ashaykh almuxadith athiqa almucamar. Isagana waxaa ka mid ahaa Abubakr ibn Abi Daawuud Asijistaani, Abubakr ibn Abu Daawuud Asijistaani saaxibu suna wiilkiisa, waana ka riwaayad badan buu ka wariyey, oo kitaabu shariica 244 bay noqdeen riwaayaadka uu ka wariyey. Ninkaasina waa ninka kutubta badan leh. Ibn Abi Daawuud, imaamu Abi Daawuud baa dhalay, aimadii shaaficiyadu isna ka mid ahaayoo Subki waa kuu tarjamaynaya leh ninkaasi alxaafid ibnu alxaafid axad alajilaa Abubakr Alasdi. Isagana raggii xufaadda hees wax ka maqlay buu ahaa, aadna uu uga wariyo. Ninkana mu'alafaadkiisii waa yaalaan, kitaab almasaaxif iyo kitaab albacthi iyo xaa'iyada ninka iska leh. Walidaalika Ajuri xaa'iyada sheekhiisa manduumada uu tiriyey aakhirka kitaabka buu manduumada xaa'iyada Ibn Abi Daawuud ku sheegay oo sheekhiisa ka warinayo. Waxay ka mid tahay masaadirta loogu noqonayo nisbada inay asaxday iyo asaaniidii saxiixada ay ku timid xaa'iyatu Ibn Abi Daawuud. Intaasi waa jumlo ka mida ilaa sideed culimmadiisii iyo mashaayikhdiisii ka mid a. Ardaydiisii khalqi badan oo xujaajta iyo muctamiriinta iyo mujaawiriinta ka maqlay, oo mashriq iyo bari iyo galbeedba ka yimid, sida uu Dahabi leeyahay. Waxaa ugu mashhuursan Abu Nucaym Axmed ibni Cabdillaahi ibni Axmed Alasbahaani, Abu Nucaym Alasbahaani, ninka Mucjam Asaxaaba iyo Taariikhu Asbahaani iyo Xilyat Alawliyaa iyo Dalaa'il Nubuwati iyo iskale kutubta raggii Tabaraani iyana wax ka maqlay ardayda oo aada uga wariya. Ninkaasi oo isagan ragga a'immada kamidaba ka mida ardaydiisii aadna uga wariyey isagoo wax ka soo guuriya, waana a'imadii shaaficiya isaguna Abu Nucaym Alasbahaaniyo alimaamu aljaliil alxaafid waa kuu leeyahay aljaamicu bayna alfiqhi waltasawufi walnihaayati fi alxifdi waldabt, Subki baa saale. Waxaa ka mid ah ragga wax ka wariyey ardaydiisii Abulxasan Caliy ibni Axmed ibni Cumar ibn Alxamaami la yidhaahdo. Dabcan Abu Nucaym geeridiisu waxay ahayd oo uu geeriyooday 430. Ibn Alxamaamina 477 uu geeriyooday, oo ka mid ah raggii aimada ahaa ee uu wax ka maqlay. Dahabi uu lehay alimaamu almuxadith muqri'u alciraaq buu ku magacaabaya. Khatiib Albaqdaadina fi taariikhi Baqdaad wuxuu leeyahay waan soo gaarnay, waan ka qornay, waxbaan cilmi baan ka qornay, wa kaana saadiqan dayinan faadilan xasana alictiqaadi watafarada biasaaniidi alqiraa'aat. Marka takhasuskiisu xadiid, fiqi, qiraa'aat, luga, ragga shuyuukhdiisii bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah ragga shuyuukhdiisa ahaa, ardaydiisa ahaa, Abu Cabdillaahi Cubaydillahi bni Maxamed bni Batat Alcukburi Alxambali oo 387-dii geeriyooday. Ibnu Batana waa ka Dahabi markuu u tarjamaynaya uu leeyahay alimaam alqudwa alcaabid alfaqiih almuxadith sheikhu alciraaq, waa ninka qoray kitaabu Alibana Alkubraa iyo Ibtaalu Alxiyal iyo kutub badan buu leeyahay. Aadna wuxuu uga wariyaa sheekhiisa Abubakr Alaajuri, xataa fi Libana wax badan buu kaga wariyaa. Waxaa ka mid a ragga ardaydiisii Abulqaasim Cabdilmelik ibni Moxamed ibni Cabdillahi ibni Bishraan oo geeriyooday 403 markay hijradu ahayd geeriyooday. Ibnu Bishraankani Khatiib Albaqdaadi baa ku sheegay talaamiiddii ardaydii Ajuri, wuxuu yihi kaana saduuqan habtan saalixan. Dahabina wuxuu lehy asheikhu alimaamu almuxadithu asaadiqu alwaacidu almudakiru musnid alciraaq. Waxaa ka mid a nin isla qoyskaa reer Bishraan ahaa oo ninkaa walaalkii ahaa Abulxusein Caliy ibni Moxamed ibni Cabdillahi ibni Bishraan oo 415 isna geeriyooday baa ka mid ah ardaydii, oo isagana uu leeyahay Khatiib kaana saduuqan hiqatan habtan xasana alakhlaaqi taama almuru'ati daahira adiyaanati. Dahabina uu leeyahay asheikhu alimaamu asheikhu alcaalimu almucadalu almusnid. Ragga ardaydiisii uu soo saaray waa garan kartaa. Marka isagana shanta aan kaga gaabsanno mu'alafaadkiisa. Imaam Alajuri mu'alafaad badan buu leeyahay oo ahlulcilmigu tarjamadiisa ay ku sheegeen. Halkan qayb mu'alafaadkiisi ka mida ayaynu tacriifinaynaa insha Allahu tacaala si kooban. Ka koobaad waa kitaabu shariica, waana kitaabka ugu weyn oo uu ka qoray caqiidatu salaf, axaadiis iyo aathaar musnado oo badan buu leeyahay calaa caadati almuxadithiin. Waa kitaabkeennano isaga cashir gaara baan ku faahfaahin doonaa, masiirada iyo duruusteenna soo socotana isagu ahaan doonaa. Kitaabka labaadi Akhlaaqu alculamaa'i wey. Waa kitaab uu u qoray sifaadka culummada laga doonayo, qaabka dalabka wax loo barto, culummada qaada si aadaabta loola fadhiisto, aadaabta munaadarada, ninka fatwo bixinaya waxa laga doonayo iyo masaa'ilka la xiriira. Waa la taabacay dabacaad kala duwan. Waxaa ka mid ah dabcada waraajiceeye Ismaaciil ibn Maxamed Alansaari, 123 beej weeye. Ri'aasatu idaarati albuxuuth alcilmiyati waliftaai waddacwati waalirshaad oo Sacuudiga ah baana daabacay. Kitaabka labaad Alghurabaa weeye saddexaad. Kitaabkaana wuxuu ka qoray ghurabada iyo sifaadkoodii iyo xadiidkii badaal islaamu ghariiban baana asal u ah. Axaadiid iyo aathaar iyo ashcaar buu ku sheegay. Waa la taabacay taxqiiqyo kala duwan. Waxaa ka mid ah taxqiiqa Badri bni Cabdillahi Albadr oo 79 safxo lagu daabacay. Waxaa afar ka mid ah kitaab Alarbacuuna Xadiidan, 40 xadiid buu ku ururiyey isagoo rajaynaya thawaabka iyo fadliga ay leedahay 40 xadiid ummaddan qofka u xifdiya inuu helo. 45 xadiid buu ku sheegay oo asaaniiddiisa uu ku wariyey, qaalibanna wuu tacliiqiya markii dhowr xadiid laga reebo. Badri bni Cabdillahi Albadri baa isna taxqiiqiisa ka mid a taxqiiqyada lagu daabacay oo 203 bage ah. Waxaa ka mid a kitaabka shanaad een sheegi karno Masalatu Taa'ifiin, dadka Kacbada tawaafaya, masale fiqoo la isu qabtay inay qur-aanka iyo dikriga la jahraan oo dadka kale tashwiishiyaan. Masalada uu ka qoray way dikri, qur'aan, tasbiix, ama ay sheekaystaanba oy dadkii meesha marayay ka mashquuliyaan dikrigii iyo ducadii. Camar ibni Cali ibni Cumar nin la yidhaahdo baa taxqiiqiisa lagu daabacay ka mid ah 37 safxo, maadaama hal masaliya jawaabteeda iyo baxdiga ay tahay. Akhlaaqu Ahlilqur'aan baa ka mid ah kutubtiisa kitaabka lixaad oo fadliga xamalat alqur'aan ay leeyihiin, tacliintiisu fadligay leedahay, aadaabta ahalkiisa laga rabo, qofka muqriga dadka qur-aanka barayo iyo dadka lagu akhriyaya la barayaba aadaabta laga doonayo, qur-aankoo si qodka lagu qurxiyo, taxsiin sawt. Isagana waxaa lagu daabacay, waxaa ka mid ah tabacaadkiisa taxqiiqa Maxamed Camar Cabdilatiif, ninka raggii muxadidka ah reer Misr, oo 208 safxa lagu daabacay intaan arkay. Kitaabka toddobaad Damu Liwaat baa ka mid ah, waana kitaab uu ku sheegay qisadii qowm Luut sida loo cadaabay, zawjatu Luut iyo calayhi salaam iyo khiyaanadeediiyo waxay ahayd ficilada liwaadka iyo taxriimkiisa waxa ku soo arooray, cawraadka in la fiiriyo, laba raga oon mara u dhexaynin gogolma ku wada seexan karaan, haweenka waxay iska dayanaya hadda lesbianiya loo yaqaano, qofka liwaadka lagu helo cuquubada uu mudan yahay, culimmadu waxay ka dheheen iyo munaaqashadeeda xawla haadaa buu kitaabka ka qoray. Waxaa ka mid a tabacaadkiisa Majdi Sayid Ibraahim tabcadiisa oo 73 safxo lagu taabacay. Waxaa ka mid a mu'alafaadkiisa Taxriimu Nardi waashatranji waalmalaahi, ciyaarahan iyo kamida. Waa kitaab uu ka qoray laba baab buu ka kooban yahay, mid waxyaabaha in lagu ciyaara ay bannaan tahay oo hordhac ahaana, iyo baabka labaadoo maqsuudka kitaabka ah oo ah baalka nardiga la yidhaahda iyo ciyaartooda inay xaaraan tahay.
Nardiga inuu xaaraan yahay buu ku sheegay, shatranjiga iyo shaxdii xaaraan yihiin, aaladooda la jejebiyo, carruurta yararkaa qamaar ma ciyaari karaan mise ma ciyaari karaan, xoolaha ma lagu ciyaari kara iyo xayawaanka nafleyda aan lagu ciyaari karin, iyo shimbiraha iyo in waxyaabaha ciyaaraha iyo heesaha iyo muusikada la dhegaysta inayna bannaanayn. Xawla hadihi almasaa'il buu kaga hadlay, alaatu lahwiya, mazaamiirtii waxa lamidka ah. Waxaa ka mid a tabacaadkiisa taxqiiqa Moxamed Saciid Cumar Idriis oo 219 bage lagu daabacay. Waxaa ka mid a kitaabtiisa ka sagaalaad Fadlu Qiyaami Leyli watahajud baa ka mid a, waana kitaab atarkiib watarhiib. Atarkiib baabkiisa qiyaamu leyl iyo tahajudka ah iyo camalka hadduu kaa tago, camalkii sunnada ahaa sabab hadduu kaaga tago maxaad samaynaysaa, aadaabta tahajud mutahajidka laga rabo. Waxaa lagu taabacay ka mid a tabacaadkiisa taxqiiqa Cabdilatiif ibni Maxamed Aljaylaani Alasfi nin la yidhaahdo oo 153 safxa ah. Waxaa ka mid a kutubtiisa kitaab la Aadaab Nufuus iyo hawadeeda, iyo in lagu dhiirigeliyo dadka mujaahadatu nafsi iyo hawadeeda in laisla eliyo, iyo in la ta'diibiyo caadadii salafku ay lahaayeen iyo nusuusus ay tilmaamayso. Isagana Sheekh Mashhuur Xasan Al Salmaan baa ka mid a ragga taxqiijiyey ee taabacay 271 safxo. Qayb ka mida waa muqadimo, laakiin 249 ilaa 267 intaa weeye kitaabka inta asalkiisa ah. Waxaa ka dambeeyana waa malaaxiq la ilxaaqinaya waxyaaba saqdiya ka maqano ku jira. Kitaabka 11aad aan sheegi karna waa Akhbaaru Cumar ibn Cabdilcasiis, uu kaga sheekeynaya siiradii amiirulmumin Cumar ibn Cabdilcasiis, aathaar musnada uu sheegayo asaaniiddii intay u suura gasho. Isagana waxaa lagu daabacay, waxaa ka mid ah Doctor Cabdallah Cabdiraxiim Caylaan nin la yidhahdo, 87 safxa nuskhadiisu ay noqotay. Waxaa ka mid ah kitaabka Mucjam Shuyuukhihi oo Kitaabu Thamaaniin la yidhaahdo, waa kitaab 80 xadiid buu ku sheegay, 80 sheekh buuna taqriiban ka sheegay. Isagana waa la daabacay, waxaa taxqiijiyey nuskhadaan arkay nin la yidhahdo Maxamed Ibraahim Alxusein oo 80 safxa ayuu isaguna noqday. Waxaa 13-ka juzun fiihi xikaayaatun can ishaaficiyi wa gayrihi uu ka soo guurinayo, ama la dhihi kara manaaqib shaaficiyi weeye, oo manaaqib Shaafici kitaab uu ka qoray weeye. Ninka xaqiijiyey wuxuu ku sheegay, maana wada aqrin, xikaayaad Shaafici laga soo guuriyey oo Ajuri keliya wariyey inay jiraan, oo dadkii manaaqibta qoray ama Ibn Abi Xaatim dhe ama Bayhaqi dhe, rag ka dambeeyo Bayhaqi oo kaleeta iyo dhe, ama rag isaga wakhtigiisii ahaa oo ka horreeyeyba Ibn Abi Xaatim iyo dhe aynan sheegin, oo uu leeyahay manaaqib Shaafici dadka qoray ilaa 70meeyay gaadhayaan. Wax aynan intaba sheegin baa ku jira kitaabka oo tilmaamaya nawaadir inuu leeyahay, laakiin kitaabka maanadu aqrina, muqaaranada ma samayn. Ninka taxqiiqiisa saalix lagu taabacay waa Abu Haashim Ibraahim ibn Mansuur, waana 47 bage, ma badnayn, ma dhib badnayn la akhriyo, laakiin dee muqaaranada barbardhiga kuwa kale oo dhan baa wakhti qaadanaysa. Ajuri intaa kutubaan ahayn buu leeyahay oy raggii u tarjamay Zirkili fil Iclaam iyo sheegeen. Waxaa ka mid ah maa warada fi leylati nisfi min Shacbaan, waxaa ka mid ah Takyiir alazmina, xilliyada isbedela, Annasiixa ka mid ah, kutub dhowroo fiqhi ah buule baa ku jira, sida Ibnu Nadiim uu leeyahay fahrasadkiisa Ashubuhaat, Xusnu alkhuluq, Mukhtasar alfiqi, Axkaamu annisaa, Furuudu talabi alcilmi iyo kuwo kaleba waa loo sheegay. Intaasi waa mu'alafaadkiisa. Culimmadu aad bay u ammaaneen iyagoo madaahibtoodu kala duwanta. Khatiib Albaqdaadi wuxuu leey kaana hiqatan saduuqan dayinan walahu tasaanifu kathiiratun buu leeyahy. Dahabi wuxuu leey alimaamu almuxadith alqudwatu sheikhu alxaram alshariif wa kaana saduuqan khayiran caabidan saaxiba sunnatin waitibaac, nin sunnada ku dhegan caqiidada oo sunnada hala raacana ku adag buu ahaa saaxiibka. Subki wuxuu leeyahy alfaqiihu almuxadith saaxibu almusanafaat minha alarbacuuna fi alxadiith waqacad lanaa biisnaadin caalin, sanad caaliyan ku warinaynaa buu leeyahy. Caqiidadiisu caqiidatu ahli alxadiith iyo salafkii bay ahayd, kitaabkiisana waa ka tarjumaya. Waxaana ahayd caqiidadii Imaamu Shaafici, Musani, Buweyti, Rabiic, a'imadii Shaaficiyada ka horreeyey, waana caqiidadii taabiciinta ay ka dhaxleen iyaguna saxaabada, saxaabaduna kitaabka iyo sunnada iyo nabiga ay ka dhaxleen. Aad buu bidaca uga digaa, kitaabkiisaanan ku arki doonaa intaas iyadoo faahfaahsan dhammaanteed insha Allah. Fiqi ahaan jamhuur almu'arikhiin waxay leeyihin Imaam Shaaficiyu ahaa.
Shaaficiy madhab waa Ibnu Nadiim baa ka mida fi lfahras, Ibnu Khallikaan baa ka mida fii wafayaat alacyaan, Asafadi baa ka mida Alwaafi bilwafayaat, Yaquut Alxamawi baa ka mida Mucjam Albuldaanka, Asubki baa ka mida Tabaqaat Ashaaficiya, Alisnawi baa ka mida isna tabaqaadka shaaficiyada, Kitaani baa ka mida Risaala Almustatrafa iyo ragga lamidka ahba. Waxaa jira qowl kaloo odhanaya bacdulmu'arikhiin sheegaan inuu kaana xambaliyan. Ibnu Muflix, Ibnulcimaad oo Xanaabila ah ku sheegay kutubtooda Shadaraat Dahabka iyo Maqsad Arshadka. Waxaa sidaa la qabaa Alfasi, Attaqiy Alfasi fi Alciqdi Athamiin ee isagu maaliki ahaa. Ibnu Taymiyana waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi maaliki buu ahaa ninkaa madhabkiisu. Ibnu Muflix baana ka soo guurinayay. Geeridiisi wuxuu geeriyooday markuu ku geeriyooday bisha Muxaram bilowgeeda maalin Jumca 360 hijradu markay ahayd, isagoo saan soo rajaxnay sida Taqiy Alfasiya sheegeen 96 qiyaastii jira, inkastoo Imaamu Dahabi le isagu 80meeyuu jiray. Intaas ayuu cashirkeenna koowaad maanta ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna xigee labaad waxaynu kaga hadli doonaa kitaabka iyo tacriifintiisa iyo xowlahu. Haddaan cashirka xiga isaga imanayno, sida nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.